Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, waa channel shaaca ka qaada macluumaadiyada ugu dambeeya ee ka jira geyiga Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo Jubbalandna horey u booqday ayaa warqad dhinacyo badan taabanaysa, isagoo ka wakiila beesha caalamka, wuxuu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida aad ku daawateen barnaamijkan kii ka horreeyey. Warqadii kadib wuxuu codsaday kulan deg dega madaxweynaha iyo ergeyga. Hase yeeshee Xasan Sheekh waa ka dhuuntay kulankii ergeyga uu ka codsaday madaxweynaha, wuxuuna aaday dhagax dhig degmada Kaaraan ee dhismo halkaasi laga dhisayo ayuu dhagax dhig u aaday, isagoo ka gambanaya su-aalaha adag ee ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay uu ka sido beesha caalamka. Waxaan dul istaagi doonaa warbixin xiisalo arrintaa ku saabsan hadduu Alla idmo. Intee maalmood baa laga dhuuman karaa beesha caalamka? Haddii maanta uu madaxweynuhu wejiga ka dalbaday, berri iyo saa dambe halkeebuu geynayaa go-aankiisa? Maxaa yeelay marnaba beesha caalamku ma ogola go-aan hal dhinaca inuu kasoo baxo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Barnaamijka ayaan ku iftiimi doonaa macluumaadyo arrintaasi quseeya oo aada u xiiso badan. Markii Xasan Sheikh uu ka dhuntay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, ergeygu waxa uu la soo xiriiray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulan ayaa dhex maray Xamse iyo weliba ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaan dul istaagi doonaa kulankaas oo dhinacyo badan taabanaya, quseeya arrinta shirka Golaha Wadatashiga Qaran, quseeya go-aanka Axmed Madoobe. Hadduu Alla idmo, barnaamijka ayaad uga boga doontaan. Mar haddaad aragtaan arrimaha Soomaaliya oo beesha caalamku ay soo faragelinayso, arrintu faraha way ka baxday. Awood dowladeed oo jirta oo ay beesha caalamku maanta ay uga gamba karto arrinta Soomaaliyana ma jirto. Mar haddaad aragtaan ergeyga gaarka oo arrimaha Soomaaliya dhex ordaya, waxa weeye tala gacan uguma jirto dowladda dhexe, waana midda maanta muuqata. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynaya daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaad horey u daawateen, beesha caalamka warqadaa loo soo qoray. Waxaa lagu yidhi shir ay Jubbaland iyo Puntland ka maqan tahay wax go-aana lagama soo saari karo. Intaa kadib ergey gaarka ee Qaramada Midoobay ayaa codsaday inuu madaxweynaha kulan la qaato, laakiin madaxweynaha wejiga ayuu ka dalbaday, waxa uuna taa bedelkeeda iska aaday dhagax dhig degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ka dhacaysa oo uu halkaa uga qaybgelaya barnaamij guddoomiyaha gobolkaba uu ku filan yahay. Ma aha markii koowaad uu madaxweynuhu ka dhunto beesha caalamka. Waxaa hore loo ogaa shirkii Qaramada Midoobay in uu tegi waayey oo uu ra-iisul wasaaraha u diray. Waxaan xusuusanaa in warqado fara badan uu ka jawaabin. Waxaan ognahay in wicitaanada beesha caalamka ilaa iyo hadda uunan jawaab saxa uunan ka bixin. Intaasoo dhan marka waa walwal iyo cabsi, waxba gacanta uguma jiraan. Wuxuu ka cararayo wax kala maaha su-aalaha adag ee beesha caalamka ka imaanaya oo ay qayb ka tahay: haddii aadan dalka doorasho gaarsiin karin, doorasho la wada ogol yahay, xilka iska casil. Waa go-aan hor yaalla uu mar walbana uu ka baqayo haddii warqad ama telefon uga yimaado xagga beesha caalamka. Haddaba ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo horey u tegay Kismaayo, markii horena ay madaxtooyadu u dhiibtay oo tiri Axmed Madoobe arrimahuu diidan yahay ma aha arrimo doorasho ee waa dana gaara isagu leeyahay. Laakiin markii uu meesha tegay ergeyga gaarka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya wuxuu la kulmay hadal ay madaxtooyada ka qarisay oo ah muddo kororsi iyo xukun maroorsi intaba inay madaxtooyadu ay wado. Haddaba wuxuu kasoo laabtay Kismaayo. Maalintuu Kismaayo ka yimid ilaa iyo hadda madaxweynuhu waa ka meermeeraya. Maruu safarka Eritrea ka aaday, maruu la leeyahay madaxweynuhu diyaar ma aha. Maanta ayuu ballantu ahayd marka in ay kulmaan ergeyga gaarka ee madaxweynaha, si markaa ergeygaasi uu report saxa uga siiyo go-aanka beesha caalamka ee ku aadan shirka la leeyahay warmurtiyeed baa kasoo baxay. Marnaba lama aqbali karo, beesha caalamkuna ma ogola warmurtiyeed Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan tahay. Xasan Sheekhna tan murugay ku tahay, maxaa yeelay markii hore Puntland qaati ka taagnaa, hadda haddii la yidhahdo Jubbalandna waa kaa dhaqaaqday, guuldarratii ugu xumayd bay u tahay. Waana sababta uga baqayo inuu wejiga siiyo ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay. Maanta marka kulankii uu ka cararay, wuxuu aaday degmada Kaaraan, halkaasuu dhagax dhig u aaday. Dhagax dhig ayuu kulankan uga baaqday. Ergeygu markuu arkay inuu Xasan Sheekh ka meermeerayo, isla markii waxay iswajaheen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo matal ahaan kasoo jeeda maamulka Jubbaland, guud ahaanna beesha Daarood ku matala kursiga. Ergeygu wuxuu u bandhigay arrinta ka taagan Kismaayo iyo hadday jiraan waxyaabo uu arrintaa ka qabtay. Xamse waa ka jawaabi waaye. Go-aanka maamulka Jubbaland uu kala soo kulmay ayaa loo gudbiyey ra-iisul wasaaraha. Xamse ma bixi kariyo jawaab dhammaystiran, maxaa yeelay waa nin la amro.
Go-aanna ma gaari karo, mowqifka dowladda kuma hadli karo. Waa un xog haye Xasan Sheekh oo mar kasta oo wax la weydiiyo keliya ku jawaabaya madaxweynahan kula noqonaya. Ergey gaarka maanta kulankii uu la galay ra-iisul wasaaraha wuxuu ku bilowday kuna dhammaaday madaxweynahan kula noqonaya. Wuxuu markaa ergeyga u sheegay marnaba inaysan beesha caalamka aqbali doonin go-aan doorasho oo Puntland ay horey uga maqnayd, Jubbaland ay ka maqan tahay. Waxa uu codsaday, beesha caalamkana uu ka keenay fariin ah, ilaa Jubbaland iyo Puntland ay ka imaanayso in go-aan doorasho looga dhawaaqi kara shirka golaha wadatashiga, keliya la aadi doono doorasho dadban sida ay Jubbaland rabto, sida ay horey Puntland u qaadatay. Dastuurka hadda lagu dhaqmayana beesha caalamka waa diiday. Ninkii Xamse ahaa indhaha loo guduudsay, waxaa loo sameeyey, waxaa la tusay awoodo ballaaran, runtaa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi xukuumaddaadu maxay ka qabatay arrimaha gudaha? Waa ka jawaabi waayey. Waxaa lagu yidhi arrinta shirka golaha wadatashiga iyo go-aanka uu Axmed Madoobe ku baxay maxay tahay? Wuu ka jawaabi waayey. Maqnaashihii Puntland iyo saameynteedii baa la tusay, wuu ka jawaabi waayey. Markii ugu dambeysana runtaa loo sheegay, waxaa la yidhi shirkan golaha wadatashiga qaran ee fashilmay ee hadda la rabo in warmurtiyeed jeebka madaxtooyada laga soo saaro, beesha caalamku ma aqbali doonto. Hal dhinacuu noqonayaa, danna uguma jirto dalka, saamilayda siyaasaddana kuma qanacsano, golaha shacabka baarlamankana kuma qanacsana. Marka hal dhinac doorasho ka socota dalkan inay ka dhacdo, ninkii ergeyga u ahaa Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya arrintaas beesha caalamka ayuu ka keenay fariin murugadeeda leh. Odaygii Xasan ahaa xaaladaa ku xun, Axmed Madoobe meel xuna uga soo baxay. Sidii ay arrinta moodayeen iyo siday noqotay ayaanan islahayn. Waxay islahaayeen shirka golaha wadatashiga qaranka wixii ka dambeeya doorasho aad idinku rabtaan dalkan ka dhigta, laakiin tani ma muuqato. Warmurtiyeedkii maanta lama hayo ilaa iyo hadda. Labay mid noqonaysaa marka, mid saddexaad ma jirto. Inuu Xasan Sheekh u turo dalka kollay ka filan maayo aniga inuu Xasan intuu tanasulo, Xasan Sheekh intuu tanasulo dalkan iyo dadkan u turo, qarannimada ilaaliyo, horta midaan sugaya ma aha. Laakiin yeelkadeeda waxa uun laga sugayaa inuu dalkan u turo ama uu beesha caalamka go-aankeeda qaato iyo inuu ku adkaysto go-aankiisii hore. Muxuu yahay go-aankiisii hore? Shirka golaha wadatashiga in laga soo saaro warmurtiyeed hal dhinaca oo la yidhaahdo Puntland oo maqan, Jubbaland oo maqan ayaa heshiis doorasho waxaa gaaray maamulada Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Banaadir. Taa oo micnaheeda 4.5 uu noqonayo nin u dhashay Digil Mirifle oo uu Xasan Sheekh ku shaqaysanayo afar madaxweyne: madaxweynaha dowladda dhexe, hogaanka Banaadir, madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Galmudug. Marka arrintu hal dhinacay ka rarmaysaa, 4.5 na uma roona, wixii Soomaaliya ku heshiisana khatar xoog leh ayay wajahaysaa. Marka xaaladdu markay halkaas gaadho, waxay ku habboon tahay in dalkan loo turo, in la dhegeysto afkaarta shacabka, in la dhegeysto saamileyda, in la dhegeysto beesha caalamka. Haddii kale meel Soomaaliya ay adag tahay in laga soo celiyo ayay gaaraysaa. Wixii kusoo kordhaa go-aanadan iska soo daba dhacaya ee beesha caalamka, kulankii Xamse ee natiijo la-aan ku dhammaaday, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul sal alay wasalam, madaxweynaha ayaan ula noqonaya. Markii wax la weydiiyo wuxuu leeyahay Xamse madaxweynahan weydiinaya, madaxweynahan weydiinaya. Cod xukuumadeed xitaa kuma hadli karo. War wallahi ka been abuuri maayo, cod xukuumadeedu maanta ku hadli karo ra-iisul wasaare Xamse ma jiro. Mar kastaba madaxweynahan kula noqonaya, madaxweynahan kula noqonaya, madaxweynahan kula noqonaya. Miskiinkaasi marka kolay go-aan uu gaari kara male, wuxuu Xasan Sheekh kala kulmo ayuu kolay iska dhegeysanaya. Marka go-aankan ama Xasan ha ka dhunto, ama telefoonada ha dansado, ama kulanka degmada Kaaraan ha ka aado isagoo madaxtooyada ka baqdin qaba inuu wakiil ku yimaado. Marka arrinta beesha caalamkana waa kulushaa, Xasanna dhuumashu bilaabay. Wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.